Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay habacsanaanta ka muuqata halgankii SSC Khaatumo ay ku jirtay, gaar ahaana gobolka Sanaag oo muddo sanad ku dhow ay qayladu ka wilanayso, maataduna ay ka qaxaysay maalmihii ugu dambeysay. Soomaalida waxay tidhaahdaa geel qaylo yar lama dhiciyo. Halkaa ninka joogaa markuu marada xooro ka gees iyo ka gees, ninka joogaa dhacdada meesha taalla miisaankeeduu dareemayaa. Nin dhalasha keento iyo nin dhiig keeno iyo nin xeer keeno, nin waliba waa soo istaagaya halkaa. Nimankaa odayaasha ee halkaa degan ee buddhigaha ah ee jifada halkaa degana ee Ceerigaabo buddhigaha Dhulbahanta oo ah, kaalintiinnii waad gabteen. Faal caytamay afka lagama dhowro, milil guudkiina lama dhayo. Halkaa ragga deganow, kaalintiinnii kamidan soo dhalaalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Barnaamijkan kooban horta wuxuu khuseeyaa dadweynaha reer SSC oo keliya. Cid kale oo maanta kiliibkaygani uu ku wajahan yahay ma jiro. Haddii aad tahay qof reer SSC ah, kiliibkan dadka reer SSC gaadhsii. Haddii aadan dadka reer SSC ahaynna, kuma khuseeyo. Intaa markaan intaa kaga gudbo, barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay habacsanaanta ka muuqata halgankii SSC Khaatumo ay ku jirtay, gaar ahaana gobolka Sanaag oo muddo sanad ku dhow ay qayladu ka wilanayso, maataduna ay ka qaxaysay maalmihii ugu dambeysay. Ilaa markii ugu dambeysay maatadii ay ka soo wada qaxday, weelkoodiina lagu bililiqaystay, masaradii iyo gambooyinkii iyo jikooyinkiina ay ciidamada SNMtu ku bililiqaysteen. Waa halkaa halka aan doonayo kiliibkan barbilow ilaa bardhammaad inaynu kaga hadalno. Haddaba saddex qodob baan rabaa inaan ku dul istaago. Saddexdaa qodobi waa habacsanaanta halganka ka muuqata, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Buuhoodloo aan ugu dambaysiin doono jiiddaas. Saddexdaa qodobi waxay kala yihiin: halganka waxaa iska kaashanayay, marka dadweynaha reer SSC laga hadlayo, dhaqankiisa, xukuumaddiisa. Markaan leeyahay dhaqanka, dhaqanka iyo haldoorku way wada socdaan, indheergaradka, aqoon-yahanka, ningarboodka, tiimkaas halgankooda halkaydh qayb buu ka ah. Waxaa kaloo oo lagu meelmariyey oo halganku ku soconayay xukuumadda iyo dhaqdhaqaaqeed, shacabka iyo awooddiisa. Saddexdaasuu ka koobnaa. Habacsanaantana waxaad moodaa saddexdiiba in habac ku yimid. Kilibkaygan anigoo aan aada ugu farada'aynin, haddana waxaan rabaa inaan daaha ka faydo halka habacu ka socdo, halka uu ka dhutinayo halganku, halka haddaan deg deg loo awdin aan isleeyahay wanaag looga dhici maayo. Aan ku horeeya gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Ceerigaabo. Degsiimada taalla Dhulbahante awooddiisoo dhan ma aha, Harti oo dhanna ma aha. Hartina Warsangeli iyo Gahayla ka yaalla. SSC Khaatumana qabiil gaara u badan oo degan oo degsiinada lagu ogaa, madaxyaweynta degsiimadana ahaa, madaxyaweynta dadka reer SSC-na ahaa. Hadday cudud noqoto iyo hadday cuud noqoto iyo hadday caqli noqotoba, wax badan baa lagu tuhmayey. Muhiim maaha inaan idhaahdo jife heble iyo jife hebla, nin ragheeye garay. Halkaas beelaha degan ee ku badan halkii laga rabay kama soo dhalaalin. Oo maxay ahayd? Markii Ceerigaabo nabad loo diiday ee colaadeedii isi soo tartay ee codkii nabadda ee dhinaca SSC ka imanayey daadku qaaday ee dhinaca kale nabad laga waayey, waxay ahayd inay dhexda xidhaan oo dhiidhiyaan oo halganka hogaamiyaan bay ahayd. Maadaama degsiimada iyo degelka lagu dirirayo ay u badan yihiin amaba kala yaqaanaan, iyadoon Harti iyo Dhulbahantaha kale midna laga xigsanaynin, haddana buddhigay u ahaayeen halganka. Xabaalna nin laa qartirtay Soomaalidu tidhaahda. Buddhigaha ay Ceerigaabo u ahaayeen halkoodii way gabeen. Dhaqanka deegaanka ka soo jeedaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa reer aan maraxoor lahayni, reer aan maraxoor lahayni kaalin wanaagsan kama soo dhalaalo. Reerku waa inuu maraxoor leeyahay. Markay dhiilla timaadana waa inuu ka kaca dhihi kara ninka maraxoorka.
Marka ay nabad loo baahdana waa inuu calanka cad qaadan karo, waa inuu talada maroorsan karo oo goyn karo. Maraxoorkii iyo odaygii iyo dhaqankii iyo ningarboodkii deegaanka ka soo jeeday iyo beeshaa ka dhashay way ka hurdaan halganka. Maatadoodiina dabadday ka taallaa guryahoodii, dhaxanta iyo waxaan ku yidhi gamadanadu ay ku haysaa oo ay guryo keli ku raadinayaan. Maraxoorkii halkaas iyo ningarboodkii deegaankaas buddhigaha u ahaa waxaad moodaa inuu dhagaha ka furaystay ama uu ka gaabiyey kaalintiisii. Soomaalida waxay tidhaahdaa geel qaylo yar lama dhiciyo. Halkaa ninka joogaa markuu marada xooro, ka gees iyo ka gees ninka joogaa dhacdada meesha taalla miisaankeeduu dareemayaa. Nin dhalasha keento iyo nin dhiig keeno iyo nin xeer keeno, nin waliba waa soo istaagaya halkaa. Laakiin halkaa raggii joogay waa gabeen. Waxay ku kala mashquulsan yihiin shirki yaraa ee ayaantii dhaweyd fiqiga iyo meelahan ka dhacay ee waxa aan macnaha lahayn lagu kala aragti duwanaaday ee sida maaragtay yaraha aan quruxda badnayn gogashaa loogu yaro kala dareeray ama ajandayaashii la isku fahm. Waxaan macno weyn lahayn baa macno loo yeelaya oo ay u yeelayaan ragga halkaa degani. Wixii macnaha lahaana way baylihinayaan. Nimankaa odayaasha ee halkaa degan ee buddhigaha ah ee jifada halkaa degana ee Ceerigaabo buddhigaha Dhulbahanta oo ah, kaalintiinnii waad gabteen. Faal caytamay afka lagama dhowro, milil guudkiina lama dhayo. Halkaa ragga deganow, kaalintiinnii kamaydan soo dhalaalin. Qaylada Dhulbahanta maydan gaadhsiin, xukuumadda kor umaydan qaylin. Haddaad qayliseenna kor umaydan hadlin. Waa halkaan maraxoorka ku sheegaye, nimaan hadlin hooyadiina wax ma siiso. Waxay ahayd inaad qaylada ku dheeraysataan oo Dhulbahante la hadashaan, oo xukuumaddu hadday ka dhaga adagtay Dhulbahante la hadashaan. Dhegtaad huwateen oo waa iska seexateen. Maatadiina iyagoo bannaanka wiirasaysaanu aragnaa, jikooyinkoodiina la gelayo, googoradihii iyo masaradii iyo caarkii dumarka iyo maatada loo dhacay baanu aragnaa. Arrintaa waa ku dhaliilan tihiine, waa degsiimadaa intaa layga gaadhsiiy. Qaybta kale ee aan ku xijinaya waxaa weeye isku dooduub oo dhaqankii Dhulbahante oo ay garaadada iyo cuqaashu hormuudka u yihiin. Markii halgankii hore socday, sanadkii hore ama sanadkan intiisii horeba, codkoodu wuu sarreeyey, isku dubaridkoodu waa sarreeyey, halkii dalooshaba iyagaa gufaynayey, haddaysan gufayna iyagaa farta ku fiiqayey. Ciidan iyo cudud iyo calaf wixii loo baahdaba kor bay ugu qaylinayeen. Laascaanood iyo aaggeeda dirirtii iyo dagaaladii ka dhacdayna kaalinta ay ka qaateen cidda firi karaysaa ma jirto. Ku soo dar oo tii Buqdharkayn baa timid oo codkooday dheeraysteen, meel dheer bay qaylada gaadhsiiyeen oo maraxoor bay noqdeen oo waa ku dhiciyeen. Hawd bay soo weerartay SNM-tiyo, sidoo kale codkooda u dheeraysteen oo waa ka hadleen oo waa ka hanjabeen, oo waxaan ku idhi ciidan iyo cudud wixii loo baahnaa waa uruuriyeen, oo caqligii iyo cududiiba waa uruuriyeen, oo kor bay u hadleen oo hoos bay u hadleen oo waa dhiciyeen, iyadana halkeedana waa dhigeen. Ceerigaabo waxay u hagranayaan iyagaan weydiinaya. Ceerigaabo waxay uga aamusan yihiin ee maatadaa laga soo barakiciyey iyo dhibtaa ka dhacday iyo dhiiggaa ku daadanaya iyo SNM gardarrada qaawan ee geed loogu gabado lahayn iyo duulaanka joogtada ay ka wadaan, waxa ay dhaqanka SSC Khaatumo uga gaabiyeen iyagaa sheegi doona. War iyagana odayaasha waa intaa u dhaafi maayo oo inaan xagxaganayaa la moodaya haddaan intaa u dhaafee. Odayaashana waxaan leeyahay ay hormuudka dhaqanka ay SSC, garaadada SSC iyo isimaba isku dhaho, isimadu ay hormuudka ka ahaayeen, halkoodii waa bannaanta. Maca daalika waxaan maqlayeyba oo ah maragmadoonto ah oo ay miidiyaha qaarkood ka yidhaahdeen dhowaan oo wiiggii lasoo dhaafay ka yidhaahdeen, Ceerigaabo annagaa ogo, waxba ka dhici maayaan. For the next dayna weerarka iyo gaadmaha iyo gulufka waa socday, barakicinta iyo qaxinta iyo gardarradu waa socotay. Ma waxaynu u qaadanaa hoosaasin? Ma waxaan u qaad maxaynu ku fasiri karnaa in dhaqanka ay ka soo yeedho Ceerigaaba annagaa idiin og, colaadi ka dhici mayso, dhiig ku daadan maayo, ka seexda inay nagu yidhaahdaan, habeenkiina lala miro, maalintiina la weeraro maatadii? Idinku idinkaa iswaafajinaya. Dhaqanka yidhina waad garanaysaan, oo madalka yidhi oo masraxka yidhi oo miidiyaha ka yidhina waad garanaysaan. Wiiggii lasoo dhaafay bay inta aan ka odhanno waa in intaa la ra'yahoo ku aamusan oo ku tala ah.
Qoladaa dhaqankana halkoodii sidaasay u gabeenoo ninkii haya iyagoo ka hadlaya iyo iyagoo ka dhiidhiyaya iyo iyagoo oo ka diyaar garoobaya iyo iyagoo oo ninkii hayaa dee hayla soo wadaago. Waa hadda waa intan anigu ka ogahay, afkaygaan ku hadlaya, af cid kale ku hadli maayo, mid xukuumad ku hadli maayo, mid kale afkaygaan ku hadlaya. Anigu baaqoodaa ma hayo, ka gilgilashadoodaa ma hayo, ka geylanka hawshaa ma hayo. Inay aamuseen oo afkooda xidheen baan ogahay. Waxay u aamuseen anigu ku gondodegi maayo, warar suuqdina halkan ka sheegi maayo, afkayguna ma geyo. Ma sidanay u aamuseen iyo ma sidanay u aamuseen iyo ma xaggaa laga hadlay iyo waxa anigu afkaygu ma geyo. Ma cid baa la soo hadashay iyo ma taleefanaa loo diray, shaqadayda maaha. Laakiin waxa ay u aamusan yihiin dadka reer SSC dhaqankii halgankan hormuudka ka ahaa Ceerigaabo waxay u hagranayaan iyaga weydiiya. War muuqaalkaana hala iga gaarsiiya nimanka odayaasha. Halka ugu dambaysa ee aan rabo inaan ku gunaanaday ee habacu ka jiraa waa dowladdii dadkani samaystay. Dowladdii markii dadkani dowlad samaystay, intuusan dowlad samaysan wuxuu lahaa odayaal geylama, wuxuu ahaa lahaa wiilal wuxuu lahaa odayaal geylama, wuxuu lahaa wiilal geyfan, wuxuu lahaa wadaad hormuud ah. Markii dowladdaa la dhisay yaa nin waliba shaqadiisuu qabsaday. Waxaa leeyahay mar haddaynu dowlad dhisanay aan kala dambayno, shaqadan iyada u dayno. Soomaalida waxay tidhaahdaa wiil dirira waayeel taliya, wiil dirira iyo wadaad duceeya reerkaan lahayni cadowna iskama muquuniyo, kob cagaaranna kama soo durduriyo. Reerkii wiil dirira waa leeyihiin oo waa kuwa farimaha taagan, wadaad duceeyana waa leeyihiin. Waayeelka taladiisii waa canlabeeb. Waa ayaamahan dambe aan ka hadlayaa ee gaabisku ka yimid dhinaca iyo weliba Sanaag. Xukuumaddii markii dadkii xukuumad samaystay, jamaahiiri halkan tubnayd oo taladaba aysan dhul cidnaba u ogolayn, halgankana iyagu bilaabay. Waxaa la isku wacyigeliyey, war dowlad baan yeelanay, gobi waa tii ismaqasha, waa tii la kala dambeeyo, war dowladda aynu u dayno, wanaag iyo xumaan waxay keento iyada aan ku dayno. Hadday reerka meel cagaaran ku furtana iyadaa libteeda leh, hadday meel qaniin iyo waxaan ku idhi hadday meel qaniin le ku furtona iyadaaynu kala xisaabtamayna. Xukuumaddaas iska xagxagan maayo, aan sababeeyo. Nin weyn hadalkiisa waa kii sumad ku dhigtee. Waxa aanu leeyahay dabac badan baa xagga xukuumadda ka jira. Gobolkaa sanadka uu ka socdo dagaalku ee maanta maatadii bannaanka ka joogto, xukuumaddu ilaa iyo hadda uma samaynin taliya aag. Cudud military baa loo adeegsaday maatadan, soo maaha? Cududdii militariga iyo wixii ummaddu lahaydna dowladdaa lagu ogaa, soo maaha? Ilaa iyo hadda taliyo aag ma leh. Talis aag iyo taliyo aag oo aad kala xidhiidho oo dowladdu kala xisaabtanto ma jiro. Sababta loo samayn waayo iyagaynu weydiinayna. Sababta dowladdu sidii qoladii hore aan ka hadlayay qayladeedu u hooseyso iyo wacyigelinteeda iyo iskudubaridka ummaddu, sababta waxa ay ka damacday bulshada ay ugu qancin la'dahay, sababta qorshaha uga degan ay dadka ula wadaagi la'dahay ee maalintii dagaal dhaco ee diriir dhacday ee dhiig daatay ee weerar dadka lagu soo qaado baaq iyo cambaarayn ay ula taagan tahay xukuumaddu, iyadaa ka jawaabaysa. Xogogaal baanu ahay inay xukuumadda wax badan oo caqabada ahay ku gadaaman yihiin. Tan aan ka hadlayo laakiin mid caqabad noqon karta maaha inay wax ku gadaaman yihiin. Waa mid haddii caqabad lagu hahaysaa ay xukuumadda jirto ay ahayd inay madal ka sheegto oo tidhaahdo war hawshaa eedeeda ciddaasaa leh, war ciddaasaa halgankaa curyaaminaysa, war ciddaasaa ku gudban. Eed aysan lahayn hadday inay qaataan u badheedheen, annagu iyagaanu eedda saarayna. Cid halgankaa curyaaminaysa, ama siyaasi ha noqdo ama dhaqan ha noqdo, cid halgankaa curyaaminaysa oo xukuumadda iyo u dhaxaysa gobolka Sanaag oo curyaaminaysa hadduu jiro oo ay xukuumaddu qarsatay, waxay qarsataa way ku qarsadeen, iyagaa qarsaday, annagu eedda iyagaanu saarayna, iyagaanu wax u dhiibanay, cid kale waxumaanaan dhiibin. Codkoodu ma sarreeyo. Markii Shangeed dagaalku ka socday, markii uu Buqdharkeyn ka socday, markii uu meelaha kala duwan iyo Galgal ka socday, markii uu Salinta iyo difaacyada ka socday, markii uu Sool ka socday iyo degmada Laascaanood ka socday, mar walba xukuumadda warkeeduna waa caddaa, qorshaheeduna waa caddaa, ummadduna waa ku daba socotay. Waxay afka u xidhatay, adinkeediina u hagratay, iyadaa la weydiinaya.
Waxyaabaha dhaliilaha aan xukuumadda u xambaarinaya waxaa ka mid a in iyada oo dagaal ka socdo Ceerigaabo oo dadkii ay u dhaarteen ee ay mas-uuliyadda u qaadeen ee amnigooda mas-uulka ka ahaayeen halka xabadi ku socoto, in ciidankii qalabka siday qaarkood ay yidhaahdaan, oo taliska Ceerigaabo ku dhow ah weliba, inaan hebel baa xukumo idhaahdo muhiim maaha, ay yidhaahdaan amar ma qabno dowladeed. Amarka ayaa laga sugayaa? Waa xukuumadda aan dhaliishan u xambaarinaya amarka laga sugaya. Aaway taliyihii aaggu? Aaway taliskii gobolkan? Ciidankiisii iyo dhismahiisii meeyey? Dowladdiisii iyo barasaabyadiisii iyo meeye dowladdiisii hoose ee dowlad maxay ugu talagashay gobolkan dowladdu? Dhaliilaha aan u xambaarinayay ka mid tahay. Haddii meel kale wax ka keeb xidhan yihiin oo ay dadka nabad u hayaan oo ay gurigooda nabad ku joogayaan, mar horaa laga maqli lahaa oo laga arki lahaa. Mar horaan barnaamijyo horaa waxaan kaga hadlay nabadaan lagula wadini waktigaaga yay lumin. Qoladan SSC hadday nabaddii ka soo hargaleen, inay caarkooda difaacdaan xaq bay u lahaayeen. Saddexdaa jihe aan soo sheegayna waa laga difaaci lahaa. Saddexdiiba hagar baa ka muuqata. Saddexdaa hadday hagari ka muuqato, taladayda ugu dambays aan ku gunaanada intaanan dowladda ka bixin, waxaan kaloo cambaaraynayaa in dhagaha dadka reer SSC laga maqlo deegaano beri hore lagu kala calaf qaaday SNM baa timid. Shangeed baa ka mid a. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada la marinayo, Shangeed bay soo weerareenoo waa kana waa laga riixay. Aaway istaraatiijiyadii ciidanka iyo talisku meeyey? Aaway difaacyadii? See Shangeed iyo dhulkan oo dhiig ku daatay qiimaha ay ku kacday la ogyahay, see ummadda kama xishoonaysaan miyaa qoladiinan taliska iyo qoladiinan xukuumadda? Shacabka SSC ha laga xishoodo. Waagi hore dhul lagu kala calaf qaaday oo naf iyo maalba iyo dhiig iyo dhiicaanba loo shubay, mar kale inaad dhegaha ummadda maqashiisaan halkaasay yimaadeen iyo halkan ay ka carareen iyo halkanaa laga eriyey, ma qabato. Dadka reer SSC ma qabato, ma qabato arrintaasi. Waa qolada reer Buuhoodlay gaar u khusaysaa iyo taliskooda iyo xukuumadda guud ahaan iyadaa xukuntee. Waxaan kusoo gunaanadayaa midnimo, midnimo, midnimaa wax lagu dhaliyaa. Ununuf hoose iyo hebel baa xaggan i eegay iyo hebel talada isuguma kaaya baxdo iyo hebel iyo gununuf, ununuf hoose kuma dhasho kumana dhali jirin. Xukuumadee dadkan idinkaa u dhaartay, meel amnigooda idinkaa la idinka rabaa. Amnigooda haddii aad awoodaan inaad sugtaanna suga, haddaydan awoodinna shacabkani isku filan, horena isagaa isu difaacay, horeyna isagaa isu difaacay, haddana isagaa isdifaacaya. Ha hodadaynina, ha hodadaynina oo waxaad tidhaahdaan: war shacabow, caqabadaasaana haysata aanu ka hawshii ka wadi kari la'nahay, annaga iyo jamaahiirta noo daaya. Caqabadda cidda ku ah ha qarsanina, bannaankaa noo soo dhiga, annagaa la xisaabtamayna, annagaa iska muquuninayna. Hadda waxaanu ognahay SNM qorshaha ay ka dejisatay deegaanada iyo waddanka dagaalku ka socda, laakiin ma ogin SSC Khaatumo qorshaha ay ka dejisatay. Wax la qariyana qurun baa ku jira. Aan ku horeeyo SNM qorshaha ay dejisatay. Waxaa lambar 1 ka ah marka hore deegaanka Ceerigaabo, maadaama dhowaan lagu diriiray gudihiisa, xabad dambe inaysan gudaheeda ka dhicin. 50 kilomitir iyo 40 kilomitir iyo meesha ugu dhow 20 kilomitir inay ka difaacdaan bay rabaan. Waa qorshe cad oo ay qaateen. Buffer zone inay u sameeyaan bay rabaan, inaasan guri Ceerigaabo ku yaala iyagaa isi siiyee inaan xabadi xagan bay rabaan. In Ceerigaabana mukeyfiyadu u shidan yihiin bay rabaan. 100 kilomitir iyo 50 kilomitirna dadkii reer SSC meel kastoo ay deganaayeen ay ku rabshaan, ku weeraraan, halkaasna aan loo soo dhaafin bay rabaan. Jaanis SSC siisay bay ka faa'iidaysanayaan. Waa rag raga, way isugu toosanta. Jaanis la siiyey bay ka faa'iidaysanayaan, ciddii siisay baase khaldan. Taas waa qorshaha ay dejisteen. Qorshaha labaad ay dejisteen waxaa weeye meel kasta oo la isku hor fadhiyo inaan xabaddu ka damin, si ka Hawd ciidanka joogaa uusan Nugaal ugu gurman, ka Boqdharkayn iyo Salinta joogaana madaxa uusan kor ula kicin oo uusan Nugaal ugu gurmanin iyo Ceerigaabo. Iyaga warkoodu ma qarsanaa, bannaankuu yaallaa. Istaraatiijiyadda isku difaaci lahaayeen iyo kay wax ku boobi lahaayeen, istaraatiijiyaddii ay wax ku boobi lahaayeen iyaga waa u diyaarsanta. Jaaniska xukuumaddu siisay ee dhaqanku siiyey ee meel walba la taagnaayeen ay dadkan ku hodadeeyeen ee iyagoo nabad u haynin ay dadka ku hodadeeyeen, waxaa kow ka ah SNM. Waa nabad baynu ka sugaynaa, ha isdoorteene suga, ha soo diyaargareebeene suga.
Deegaan aynu leenahay baa lagu dirirayaa, nabad bay ku banaynayaana suga. War eedaa nimanka intaa u dhaafi maayo. SNM iyo cadowga warkoodu waa cad yahay. Saddexdaa dhinac aan sheegayoo warkiinu ha caddaado, warkiinu ha caddaado. Haddii kale siidhigii jamaahiirtaanu ku dhufanaynaa, berriyaan lana odhanin ismaqalku waa fiican yahay iyo wax lamid ayaan lana odhanin. Hadaa billahi towfiiq.